KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, maanta wixii warar ah anaa idin haya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore waa shireen. Labadii gole ee baarlamaanka Soomaaliya waa shireen. Madaxdii maamul goboleedyada waa shireen. Wasiiradii maamul goboleedyada waa shireen. Taliyayaashii ciidamada waa shireen. Al-Shabaabna Bu'aalay ku shireen.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa.
Shalaa la shiriyo, maantaa la shiraayo, shaqaa la qoraa badanaa.
Doorashaa la qabto, mid kalaa la qabto, shacabka doora badanaa.
Xisbiyaan la shiraa, xisbiyaa la shiray, xisbiyaan la shiraa badanaa.
Nagaa la furaa, midaa la xiraa, mid kalaa la rabaa badanaa. Khudba sira sanadkan badanaa.
Webiyaa fataha, dadaa la qarxaa, sanadkan dhimashadu badanaa. Sanadkan fatahaad badanaa.
Hoy lamagoodle, waxa oo baran oo diryoosiin ama kasooyi, laakiin waxaa idin haaya wariyaal oo war uroora haddii arki jirteen. Unuka aadaankan urooroonaa cawa horaata masaajida omeehan 8 saac waa la aaraami, bacdeen xalay 7 saacas aaraami koo kaleeto waay. Cawadan waxaa laga cabsooyaa 6 saac inas bilowda aaraanka. Marka waxaa ildhehaysiin sanadkan aadaan uroorow badanaa.
Aadaan degdegow badanaa.
Amaco waxaa la yirnimo waa xogeen rumigiiskal waaye, wakhtigaas bedel ma ogid miyaad?
Warkan waa midkaan ka hoy weyno 8-ka saac aadama.
Ar maxaan jira iyo an maxaanka kasaa badanaa. Sanadkan ismacnees badanaa.
War waxbaa idinku batay aan cid taqaan la arage. War ma haysaanana dhegaysta. Maanta madaxweynayaashii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe waa kulmeenaa layidhi.
War hooy hooy hooy, tanina waa yaabe, ma taasaad keentay?
War aniga ma keenine, warka naga dhegayso. Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbiyadoodiiba shiray ku jiraan maanta.
Wixii hore quba ma ka dhacday he?
Afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxaa Axmed wuxuu yidhi doorashada soo socota ayaa laga wada hadlayaa siday xisbiyada iyo madaxdii hore iyo dawladdu uga wada shaqayn lahaayeen, xukuumadduna ay doorasho qof iyo coda u qaban lahayd si awoodda shacabka loogu celiyo oo ay u soo doortaan ciddii u shaqaynaysa.
Xoogaga waddaniyiinta miyaa shacabka la sheegaayo?
War afhayeenka madasha xisbiyada Xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi madaxdu waxay ka wada hadlayaan dastuurka iyo shuruucda dalka in la dhowro, doorashooyinka oo mugdi badan uu ku jiro, khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xal loo helo, xuquuqda gobolka Banaadir iyo in laga garaabo gaboodfalladii lagula kacay madaxdii hore.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin afkiisa lagama xaal siiyo. Fiqi iyo madaxdii hore ee dalka xaq uma laha in laga dhegaysto maqaamka Muqdishoan ka shaqaynaynaa, waayo iyaga ayaa dayacay.
Ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma mililicdeen weli, mana jiriiricooteen xaax.
Hooy, waa iska warramaysiin la idink. Cabdinuur iyo Fiqi markii oo warkood la moodo yoonkaanayti arbaca waa bacdeen unuka uuka arbaca muku haysano.
War waxaa la yidhi Xamar waa ma dhaafaan muddaad hees ku maqasheene, waana lagama maarmaan dal iyo muunad wadareede, inkastoo la maydhaamayoon ciduna maamuusin oo meeshuu sharaftay mudnayd laga madoobeeyey, waxba yaan la moosine shacbigan dhiigga laga miirtay Muqdishona ku nool yaa matala adinka mooyaane.
An maxaanka kasaa badanaa.
Badanaa laftigeedu badanaa.
War aniga waxaan dhihi lahaa muran iyo khilaaf iyo waran mudac ka daabmaynin waa wixii muraal jebiyey oo ciidan maatadu waa in meesha lagu dhaafo oo ismasaabaxo.
Horta madaxdu waa kulmeenoo waa heshiiyeenaa la yidhi. Aniguna ma rumaysan, sababtoo ah Cabdulaahi Sheekh Xasan hadda ka hor wuxuu yidhi lama rabitaankooru midoobo ma rafiiqaan, sababtoo ah hal waxay wada rabaan.
War abwaaninda Geelle wuxuu yidhi maalin bay halaagiyo hari uurku taalladu, maalin baa halkaa naal hore looga sii socon, habqan bay kudla'ataye haraa maalin laga shubi, waxay hogatay waayo eh hoggaan baa u soo bixi, gacan hoorsi barataye hodantooyadeeday maalin hoos u soo dhugan, daallinkala hayaanshiyo hororraa furfurayee, qabkii iyo hankeenniyo sharafkeedii heeraye, maalin baa halyaay kici.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi jacayl laandheero sheegtay hadduu kaa leexan waayo markaad noqotaan lamaane amuu loof kugu abuuro, waxaa dhici kara lugooyo, dhibaatana looma baahna. Haddaad se u laab jileecdo, codkiisana layg u saarto, warkiisana liisgarayso, amaad layf kula cawayso, dabeed laba reer isjiirto, amay qoladaada liiddo, laftuu caashaqa ka sheegtay qabiilkaagana barlayso, arooskii ka laabo weeye, dhammaantiina loosgareeyo.
War intuusan luus garaynin muu ignoor gareeyo.
War hadduu luus gareeye muu bologareeyo.
In layska ilaaway oo aanay ku arkaynin yaa ogeysiiya ismooge maa laga wadaa.
Hadduu jacayl waa bele boggiyo kaa gala caloosha, haddaad badal quudan weydo, hadduu biyo kaa irdheeyo, baddaad ku jirtaa iyo garo.
Jacayl badgalaay weligee ma arkin.
Jacayl badgalaa ma arag ah, bad baan galay, alla ilahee, bad baan galay, ma maqlin miya?
War jacayl ma taqaaniinina dhegaysta. Waa yeello kale iyo adoo hawl wadaag badana oo wadar la jira maalintan kuugu imid waabka, kalgacaylkii ii galay wadnaha iguna weynaaday, halkuu walac ka yidhi oo wataa layga waafaqay.
Abwan waxaa tiri gabarta hol wadaaga degan tahaya.
Ar adaa marane war dhiigleeyow ku yidhi.
Warwar ma haysaane, maanta waxa shiray waa labada gol ee baarlamaanka.
Aa ka soo baxay hee.
Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaana si wada jira uu shir guddoomiyey, waxayna ka doodeen miisaaniyadda 2020-ka.
Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi in baarlamaanku sidan wada shaqeeyo oo khilaafkii la dhammeeyo waa muhiim. Mursalna wuxuu yidhi xoogga waa inaan saarnaa sharciga doorashooyinka.
Ee lamadoodba kalamaan ahaa miisaaniyaday ka warramaayeen, khilaaf iyo doorasho iyo meeha maxaa aaga jiraan uu kaa kalamaan ah.
War miisaaniyadda uu soo hordhigay Bayle ma ansixinayaan baarlamaanku?
Arooda mar horaa laga taxadiri oo waran ii gaashaan laga dhigi taas.
War waxaa la yidhi beeni maxay taree Boromaan ka yimi. Wasiir Bayle wuxuu baarlamaanka hor keeno cid joojin karta ma laha.
Beyle ma aha baarlamaane, bankiga xooga baajiseen.
Maxaa looga baaji waaye beesow heestaahe?
War baarlamaanka maanta xildhibaanaha waxay yidhaahdeen waa sharci darra kulanka maanta loo fariisiiyey labada gole.
War kuwaas gacantii Baylaan gaarine, goormaa golaha shacabka laga dhigay?
War baarlamaanka markuu Bayle gelay kulli wuu salaamay, gacan gacana lagama gaaro.
Aryaadhaha, anigu waraan idiin sheegahay, idaacadahan beentaan ku nacay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax wuxuu yidhi aniga istaafkaygu weligoor dad ma dilin. Hadda warkaa saxaafaddii sheegtay caddaynaa laga rabaa.
War ciidanka Buula Mareer joogaaba waxay dhaheen dagaalka la sheegaya iyo qaraxyadu waa been, xabada kana xitaa Buulo kama dhicin. Mucaawinaanna dadka u qaybinayna ee ma mucaawinada dagaala?
Oo wariyaasha mashabaabaa warka siiya.
Maye, warkaysan hubsayn.
Warwar ma haysiin meesha ciidamada ay ku dirireen waa ex control Afgooye.
Warwar ma haysaana, deegaanka Dabarra waxaa lagu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda. Nin la yidhaha Cabdi Afweyn oo ka hadlayana wuxuu yidhi shabaab ma imaan karaan meeshaan iyo meel u dhow.
Warwar ma haysiine, xisbiga Waddani wuxuu oggolaaday in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo xukuumadda. Waxayna dhaheen mas-uuliyiinta laga xidhan haddii la sii dayn waayo bannaanbaxyada dib aanu bilaabaynaa.
War awal waxaa lagu heshiiyey in bannaanbaxa iyo xabsiga Mandheeraba la xidho, laakiin Muuse waa xiri diiday.
Warwar ma haysiina, Gaalkacyo Shuuto iyo Liimaan Cali Yarow baa tegey. Shuuto oo reer Gaalkacyo la hadlayna wuxuu yidhi aniga markaad diyaarataan dil iyo waxaad xasuustaan toogasho iyo suuratulmaa'ida, laakiin dib u dhiska iyo wacyigelinta ciidanka ayaan ka qayb qaataa.
Aryaa maantadaanu dad wax qarxiye maxkamad soo saarayay.
Shuutayaa wacyigelin ka dhegaysanaya, waaba laga cabsanaya.
War Koonfur Galbeed guddoomiyihii Diinsoor ee xukunka isku dhejiyey maxkamadaan soo saaraynaa bay yidhaahdeen.
Arooda daambuugaan la sheego beledka dhallinyarada joogta ay cabbaayeen, maxaa mar hore wax looga qaba waaye?
War macal ardadii iyo qaybo badan oo bulshada ah lagu eedeeyey iyo macallimiintoodii.
Ninku hadduu xilki dhiiba xaa loo xukuma?
Cadceeddoo kuleel yaable iyo yurugba soo tuurtay, cadceeddoo intii tabar yar iyo yiciska oysiiday, anigoon gabbaad yaallin iyo yaaq humbulan waayin, ma harsado yabaal iyo midaan qarinin yaanyuure, geelaygii nin kala yeeshay oo waagi kala yaacay, intaan yaahillaa ari inaan daba ixoobnaado gun baa lagu yaqaana amaba yoolac doqoneede, waa inaan yaboshaa xurnimo u yaxaas cunay.
Warse ma waalanta haddan xornahay see xornimada iyo xasuxun.
James Swan naxaw qabaxa.
Arkala.